Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena update-ka ahaa ugu dambeeya ciyaaraha waqtiga kan ayaanu soo qaadan doonaayo. Haddaba wararka ugu dambeeya waqtiga kan iyo kala iibsigu ciyaartoogu waxaa ka mid noqon doona Liverpool oo goor dhow dhammaystiri doonta saxiixeedii labaad kadib markii shalay ay la wareegeen Alcantara. Haddana iminka mid kale oo kale ayaa u wareegaya, waana saxiixii saddexaad ee seasonka ay sameynayaan kooxda Reds. Weli waxaan soo qaadan doonaa xaaladda Gareth Bale iyo xaaladda kooxda Manchester United, suuqa iibsigu ciyaartooga iyo wararkii ugu dambeeyey Suarez oo isaguna Atletico Madrid ku biiraya iyo Barcelona oo lama filaan isugu dayday inay maanta ciyaarto u qaadato iyo waxyaabaha ugu dambeeya kasoo baxay baanu soo qaadan doonaayo. Akhbaaraadka ku kalena soo qaadan doonaa. Asxaabay, subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan. Asxaabay, maalin wanaagsan baan leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal ciyaari baan gudgali doonaayo. Update-ka waqtiga kan ee kala iibsigu ciyaartooga ayaanu eegaynaayo. Waxyaabaha iminka jira ee ciyaaraha laga hadalhayo ayaanu soo qaadanaynaa. Ee waqtiga kan ciyaaraha maanta la hadalhayo baanu soo qaadan doonaayo. Iminka waxyaabaha ugu waaweyn ee kala iibsigu ciyaartoogu haddaanu eegno, waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxaa la sheegayaa in ay goor dhow ku dhawaaqi doonto saxiix kale, waana ciyaartooga lagu magacaabo Diogo Jota. Jota waa nin kale oo ay Liverpool qaadanayaan. Iyagii shalay nagu alkantareeyey baa haddana nagu jootaynaya. Alla, Liverpool waa caqliyeysatay! Ar Liverpool waa caqliyeysatay! Beri dhowhan iska ahaan jireene, ilmo yar iska aruusan jireen. Nimanku waa caqliyeysteen, ciyaartoy aruurisay barteen nimanka. Yaa nimankii shalay lagu alkantareeyey oo ilaa Isaaki ilaa caawa ilaa hadda la guryamayo laleeyahay Alcantara qaateen. Wallahi gaaladii waaweynaa kuwa intaan ka galayna arkwaana arkwaana lagu hayo haddana Jota noogu darayaan. Waaliya Liverpool sida noo dhaama hana waalinayaa qaay. Sanadkii hore baadna waa sheen, waxaad doonaysaan inaad duna sanadkan noogu dartaan baad doonaysaan Liverpool. Waar mucaarado soo adkeeya nimanka sanadka waa kacsiini. Marka wararka iminka ay soo warinayso Sky Sport waxay leedahay Diogo Jota oo nin 23 jir ayaa lagu wadaa inuu goor dhow gaaro xerada Melwood oo ah xerada tababarka kooxda Liverpool. Maanta lagu wada inuu gaaro, uuna halkaa ku maro tijaabada caafimaad, kadibna u dhamaystiri doono wareegyadiisa kooxda Reds. Markaayo marka Jota wuxuu noqon doonaa ciyaartoy kooxda Liverpool sida la filayo maanta. Marka maalinta beri oo ay Chelsea la ciyaarayaan, iyagoo Jota haysto, Alcantara haysta, ayay mataqaanaa Liverpool imaan doonaan. Jota waxaa lagu darayaa weerarka buu xoojinayaa oo Mane iyo Firmino, Salah buu xoojinayayo. Waa nin khatar badan. Sanadkii hore ninkan waa nin ku wacdariyay kooxda kubadda cagta ee Wolves oo dhowr iyo toban gool ka badan uu caawiyey, dhowr iyo toban gool ka badan waa uu dhaliyay. Marka Jota waxaa leeyahay maanta ayuu gaaraya xerada tababarka Liverpool, halkaas buu tijaabada caafimaad ku mari doona. Waa Melwood, waa halkii shalay tijaabada caafimaad ku maray ninkii Alcantara ahaa. Marka Liverpool waxay ku jirtaa maalmo qurux badan oo taageerayaasha kale mucaaradku waa yaabayn. Waxay leeyihin wariya Liverpool baa nagu caqliyeysatay, bariyaan wax gadanaysa. Waa iyagii maalmood ku qaylinayay ha Chelsea lacag iska bixinayaan, daldalayaan, waa kaa iyagu lacag bixinaya. Marka Liverpool waxaana waxay usmaynaysa mataqaanaa sanadkii labaad ayay doonayeen difaacdaan horyaalka Premier League way doonayaano. Marka Jota Melwood buu goor dhow gaarayaa, tijaabadu halkaa ku marayayo. Maanta waxaa la filaya in Liverpool ay ku dhawaaqdo ciyaartoy kale. Liverpool shal inay qaadato Alcantara waxay ka dhigan tahay hadda Liverpool qadkeeda dhex waxa weeyaan sanadkan Fabinho, Henderson, Wijnaldum, Alcantara, James Milner, Marek Grujic, Oxlade Chamberlain, Naby Keita iyo Curtis Jones. Miyay kuwa kan u haystaan qadka dhex ugu fiican dunida? Yaa waxa weeyaan nimanka intaas khad dhex haysta weeyaan Liverpool sanadka kanu cimad ku tuur weeyaan, cimad bay leedahay. Midda kale, intaanu kala iibsigu ciyaartooyga xirmin 5ta bisha October, waxaa la filayaa inay heshiisyo waaweyn ka dhacaan kala iibsigu ciyaartooyga. Shalay Gareth Bale baa London soo gaaray oo ilaa hadda weli aan la dhammaystirin, laakiin goor uu lagu wado in la dhammaystiro heshiiskiisa. Alcantara baa isna Liverpool ku biiray. Still waxaa jira weli 10 heshiis oo kale oo laga yaabo inay ka dhacaan suuqa iibsigu ciyaartooga ayaa jiri doono oo yacni kala iibsigu isha lagu hayo. Haddaba heshiisyada waxaa ka mid ah Jadon Sancho kale inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waliba lacag dhan 108 malyan baa laga filayaa Man United oo kale. Marka 10 heshiis dhici doona, marka waxaa ku jiri doona in Sancho uu ku biiri doono Man United baa laga yaabaa. Sidoo kale waxaa suurtagal weyn in Koulibaly uu ku biiri doono kooxda Manchester City, uu Napoli kasoo tegi doono, 70 milyan uu City ugu wareegi doono. Heshiisyada kale dhici kara waxaa laga yaabaa Houssem Aouar oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Lyon inuu Arsenal 50 milyan ugu wareegi doono ayaa la filaya intaanu kala iibsigu ciyaartoygu xirmin. Intaanu kala iibsigu sidoo kale xirmin, waxaa la filayaa in Declan Rice uu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaa Saka heshiisyo ah. Intaanu kala iibsigu ciyaartoygu xirmin, waxaa isna laga yaabaa Luis Suarez in uu ku biiro Juventus ama Atletico Madrid midkood. Wararka gudmeed waxay leeyihiin Atletico inuu ku biiro baa loo malaynayaa. Heshiisyada kale suuq ka dhici doona waxaa kamid ah Memphis Depay inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Isagana waa heshiis kale oo la filay, inkastoo leeyahay inuu ninka sii joogaa looga yaabo, lambarkii waa laga bedelo, waa Saakla lahaa. Waliba Barcelona waxay yidhahdeen Lazio ma kuma iibsan karta, laakiin kuma iibsan karan bay yidhahdeen, balse Depay oo kale in la qaadan doono Barcelona baana u cadcad baa leeyahay. Dele Alli oo kale inuu ka tegi doono kooxda Tottenham ayaa la filaya, uu ku biiri doono midkood PSG iyo Inter Milan. Sidoo kale Sami Khedira oo kale waxaa laga yaabaa inuu ku biiri doono kooxda Man United, waliba si free inuu ugu biiri doono isna la filaya. David Brooks oo kale inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta United ama Leicester midkood baa la filaya, waa ninka Bournemouth u ciyaara. Ismaaciil Sarr oo kale inuu ku biiri doono midkood Liverpool ama United baa isna laga yaabaa. Waxaa lagu leeyahay waa 10 heshiis oo ka dhici kara suuqa iibsigu ciyaartooga Yurub oo dhan intaanu kala iibsigu ciyaartooga xirin baa leeyahay. Marka Manchester still Century qaadan karto ayaa la arkayaa, City ay Koulibaly qaadan karto ayaa la arkayaa. Manchester awi shar ilaa hadda waa ganuunacayeen, waxay lahaayeen war kuwii Alcantara ay qaateen, iyana waxaa la filaya in ciyaartooga qaadan karayaan ayaa la filayaa. Intaa waa heshiisyada ka dhici kara kala iibsigu ciyaartooga intaanu kala iibsigu xirmin 5ta bisha October. Midda kale, maanta Aston Villa ayaa waxay la wareegtay ciyaartooga Badran Traore, waxayna ka soo qaatay kooxda Lyon. Yaa ninka kan waa nin khatar badan oo yaa Premier League hore ugu soo ciyaarayo. Marka ninka kan Badran kuwa kaabaa qaatay maanta. Midda kale, Barcelona iyana waxay wararka iminka jira ay leeyihiin Barcelona waxay maanta isku dayday inay qaadato ciyaartooga Max Aarons oo u ciyaara kooxda Norwich. Aarons xataa waa ka fakelaya Barcelona, waa ninka u ciyaara kooxda Norwich, laakiin Barcelona dalabkii ay u dirtay kooxda kubadda cagta ee Norwich way kusoo guuldareysteen baa leeyahay. 20 milyan bay Barcelona si shoog ugu doonatay baa leeyahay Aarons, balse kooxda Norwich baa diidan uu leeyahay Aronski alusjido micnaa alla Barcelona. Hadda Barcelona waxay u badan tahay baa leeyahay inay xooga saari doonaan inay qaataan ciyaartooga Sergino Dest. Waa dareemaysaa Barcelona dambeed midig bay raadinayaan. Ninkan sameeda ma rabiyo, sameeda waxay tahay sameeda nagu waariseene caqliga horta sameeda ku dirtaan horta waa weyseen 100 sano. Ninkaan fahmin, laakiin Hollandeeskan waa fahmin. Wuxuu leeyahay anigu ma samaydayn karee, halee kane dambeed midig. Ninkaaba isku day baa leeyahay maanta Norwich dambeedka midig uu ciyaaray Aarons, laakiin dalabkii 20 milyan waa laga soo diiday baa leeyahay kooxda Barcelona. Marka hadda Barcelona waxaa laga yaabaa inay difaacyo kala raadsato dambeed midig, waxaana hadda la leeyahay waxay isku dayayaan hadda inay qaataan ciyaartooga Sergio Dest oo isaguna Ajax ah. Marka waxa weeyaan Barcelona sameeda iyo filimkiisa eeya cunay leedahay, intaan kadib ma samayn dayn karnay leeyihin. Anugu haddaan runta idin sheego, balaayada sanadaha idinku dhacaysa dhanba sameediya kulli fitn cinda geelka ah, sameedii kuwo kaloo meesha joogo faloobiya ah ayaa ka mas-uula. Marka waxa weeyaan ar Maxamed Qadar maxaa sameeda ku diray? Ninka yaa waxaa maqli jiray muriyo ku arag waa inkaare, odow ku arag inkaar miya waa kaayay sameeda marbi ninka kaayay. Kolley Barshamaanta ninkaa isku dayday Aroniski xataa waa soo weysay, weli stil dambeed midig bay raadinayaan, Sergio Dest bay isha ku hayaan baa leeyahay. Midda kale, Arteta wuxuu leeyahay inuu Aubameyang ii sii joogi doono marna kuma fikireen buu leeyahay. Maalintii Arsenal lee tababar lagaga dhig uu leeyahay, markaan Arsenal tababar u noqonayo kusoo biray Arsenal buu leeyahay, maanu qabin buu yiri kalsooni Aubameyang uu kooxdu sii joogi doono. Aad baan ugu walsanaa buu leeyahay in Aubameyang kooxdu ka tegi karo ayaan malaynaya buu leeyahay, maadaama Barcelona iyo Inter Milan la xirinaya ciyaartooyga ka. Marna isma dhihin buu leeyahay Aubameyang ayaa ku sii joogi doona markii lay dhiibayuu leeyahay tababarnimada kooxda kubadda cagta ee Arsenal, laakiin hadda heshiis buu kooxdu siixayo, 3 sano kale ayuu kooxda la joogaya. Midda kale, Wolvesina waxay qarka u saarantay inay qaadato ciyaartooyga Liverpool difaaca ugu ciyaara ee Kai Chana Hova ayay qaadanayaan, waxayna ku qaadanayaan lacag dhan 10 milyan bay ku qaadanayaan ciyaartooyga, iyo waxay ku bedelanayaan boosku ka tagay ciyaartooyga Matt Doherty, boosku ka tagay bay ku bedelanayaan baa leeyahay. Mujida Liverpool iyo Wolves cilaaqaad baa dhexmarayo, kii maanta Jota bay inuu u fasaxayaan Liverpool, kana waxa la siinaya Liverpool baa kuwan siinayso. Marka labada nin waa la kala gadanaya, kuwaas Jota gadanayaan, kuwana Kai Chana Hofer bay gadanayaan. Marka Wolves waxay doonaysaa ciyaartooyga Liverpool u ciyaara Doherty booskiisa ku bedelanayaan kooxda Tottenham ku bilayo. Marka wiil 18 jir weeyaan, reer Holland bay qaadanayaan, halka ku iyana laga qaadanaya ninka Jota ah. Midda kale, Atletico Madrid waxay warar ku leeyihiin kalsooni bay ku qabaan baa leeyahay, oo si shock bay ku doonteen baa leeyahay ciyaartooyga Luis Suarez. Baryahan Suarez waxaa loo malaynay inuu ku biri doono kooxda kubadda cagta ee inuu ku biray baa loo malaynayay, maxaa la yidhahdaa, Juventus baa loo malaynayay, laakiin hadda Suarez waxaa loo malaynay inuu ku biri doono kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin Atletico Madrid baa diyaar u inay Luis Suarez gacanta ku dhigaan kadib markii Juventus ay ku guuldareystay ninka inay qaadato sababo ku aadan baasabooradiisa iyo wixiisa oo aad u dhib badanba yaa. Marka warar ayaa waxay sheegayaan in mataqaanaa tababaraha kooxdaasu Simeone uu doonaya baa leeyahay in uu gacanta ku dhigo Luis Suarez, oo wuxuuna doonayaa waryahanka Uruguayaanka inuu kooxdiisa kusoo daro, taas oo sanadii ugu dambe iska yara galab galab ahaydo. Marka Suarez oo 33 sano jira ayaa Barca ka tagay baa leeyahay. Marka runtii waxay warar ku leeyihiin Suarez waxa uu ku biirayaa kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid, halka Dzeko isna ku biiri doona kooxda kubadda cagta Juventus. Oo wararka ugu dambeeyay waxay leeyihiin Edin Dzeko ayaa caawa waxaa laga yaabaa Ciyaari doonin ciyaarta Roma ay la ciyaari doonto kooxda Verona. Marba haddii midaas ay dhacdana, waxaa leeyahay ciyaartooygu wuxuu dhamaystirayaa tijaabadiisa caafimaad ee kooxda kubadda cagta Juve. Sidoo kale Andreas Milik ayaa isna ku biri doona kooxda Napoli. Marka Milik ayaa noqonaya ciyaartooy Napoli, halka Roma inuu ay fasaxayso Dzeko, isagu noqonayo ciyaartooy cajuusta. Marka caawa waxay warar ku leeyihiin Dzeko ma ciyaari doono ciyaarta Roma, wuxuuna dhamaystirayaa tijaabada caafimaad ugu wareegaya kooxda kubadda cagta ee Asayid Alcajuus. Marka waxa weeyaan Suarezna Atletico Madrid buu aadayaa, Dzekona wuxuu aadayaa kooxda kubadda cagta ee Juventus oo caawa tijaabo u maraya baa leeyahay. Milikna wuxuu ku biirayaa kooxda Roma. Waa heshiisyo isku wada xirxiran oo waa kaab. Midda kale, wararka weyn ciyaaraha waxaa kamid ah United waxaa la sheegaya inay doonayso ciyaartooy garab intaanu kala iibsigu ciyaartooy ku xirmin. Shalay waxaa hadlay ninkii ahaa Master Ole Gunnar Solskjaer baa hadlay. Ole Gunnar Solskjaerna wuxuu sheegay intaanu kala iibsigu ciyaartooy ku xirmin inuu isku dayi doono in ciyaartooy uu kooxda kusoo daro. Waxaa la fahansan yahay Manchester United inay garabka nin garab ay aad u doonayso ayaa la fahansan yahay. Ciyaartooyga doonaysan waxaa kamid ah ciyaartooyga lagu magacaabo Ivan Perisic, Kingsley Coman iyo Douglas Costa oo niman garbaha ka ciyaara ah. Midda kale, Dele Alli ayaan wararka waxay leeyihiin inuu Tottenham ka tagaya loo badan yahay, sababto isagii Mourinho baa isku dhacay. Mourinho meeshuu tagay wax lagu ka racdaynaya. Hadda waxaa leeyahay Dele Alli Tottenham ma sii joogi doono intaanu kala iibsigu xirmin. Waxaa laga yaabaa inuu PSG ama Inter Milan aado baa laga yaabaa leeyahayo, taasuna waa taa. Midda kale, Bale oo ay Tottenham inuu qaadanayaan goordhow maantana ku dhawaaqayaan, waxaa la sheegayaa inuu sugi doono inuu Tottenham u ciyaaro muddo hal bila, sababtoo ah dhaawac weeyaan baa leeyahay. Wax weeyaan Bale dhaawacla weeyaan, waa waxaa lagu nacay Bale intaas waa kulli fadna cinda geel. Wax kastoo Bale looga cabsanay waxay tahay dhaawacla waa hoba aragti waa dhaawacay, cisbitaalku jiifaa. Hadda waxay warar ku leeyihiin Bale markii maanta xataa lagu dhawaaqo is hore uguma ciyaari doono Tottenham oo safashadiisa ugu horeeya ama debuutkiisa ugu horeeya Tottenham waxay ku qaadan doontaa lagu leeyahay muddo bil inuu sugo, maxaa yeelay isagoo hadda dhaawacan buu kooxda kusoo biiray baa leeyahay. Ugu dambeyntii, maanta waxaa la filayaa in kala isugu ciyaartooyga ay ka dhacaan heshiisyo ay ku jiraan Jota inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Liverpool, Alex Telles inuu Man United maanta aadi doono baa la rajeynayaa, Hova inuu Wolves ku biiri doono baa la rajeynayaa, Bale inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa la filayaa, isaga iyo Reguilon ba. Marka heshiisyada waaweyn ee maanta kala iibsiga ku jira weeyaan ninkan Telles ah Porto u ciyaara Manchester ba aad u qarka ugu saaran dambeed bidix weeyaan. Ka waa Jota, Liverpool baa qaadanaysa, ka Liverpool buu ka tagayaa, wuxuu ku biirayaa Wolves, kana waa Bale wada taqaanane. Waa akhyaaray intaa warka hadda iminka ka taagan kala iibsiga ciyaartooyga. Runtii waxaan dareemayaa caawa insha Allah barnaamijkeena live, inkastoo ciyaaray caawana khaskhasi doonaan insha Allah, waa isku jamcinaynaayo, adu waa unba waa la basbasrinayaa wax u dhanba. Waxa weeyaan caawana ciyaari baa jiro, jibaalkii live-kana waa noo jiraayo, adiga unba sibaan usoo jacburinayaa kolleyba. Okayba, marka haddii ay ciyaaruhu Manchester oo kale caawa 7 barka, haddii ciyaar xilligaas soo gelayso, livekeena waxaan ka dhigan karnaa adigu 5ta iyo meelaha, adigu kolba waanu arkaynaayo. Haddii xataa markaas soo gelinana, haddama United markay dhamaatana soo inaan soo cumadna ma aha. Marka haddaan Manchester cumadna soomahan, haddana inaan Uganda iska soo tagin soomaan waxaan yaa mayn waxayn yaa aar waa Ilaahay amarkii waar maanta jibaal baa ii yaalla. Asxaabay, nabadgelya yaaqay.